بالله من حال أهل النار. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا.
Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Ilaahay suldaanka ha u naxariiso, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda Soomaaliland ee uu ka baxay iyagana dhammaantood samir yeeman ha ka siiyo. Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisaba aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafal buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat almowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay geerinigo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana u naxariisto, inagana ha inooga daba naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo, raaskii iyo saldanadiina cawl khayr qaba insha Allah, maqalkiisa Ilaahay cawl khayr qaba hawka.
Dhammaan qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee ka geeriyooday Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, waxaynu Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa inuu jannadii firdowsa ahayd ka waraabiyo. Waxaynu ka rajaynaa, Ilaahay u weydiinaynaa shacabka iyo ehelkiibana inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, ciwad khayr qaba oo iyo bedel khayr qabana Ilahay subxana watacaala inuu inoogu bedelo. Wuxuu ahaa nin weyn oo dalka iyo dalkaba ku weyn. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo caabid ah oo Ilahay subxana watacaala caabid ah. Wuxuu ahaa nin runtii magac iyo milgaba kule dalkeenna. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu musiibadaa inaga ajar siiyo, sabir iyo iimaana inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aynu aaskiisa halkan joogno, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaynu kaloo ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisiina waxaynu leenahay cawal khayr qaba Allah ha siiyo. Allah qabriga ha u nuuro, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Maanta waxaan joognaa waa aaskii Allah u naxariista ee Suldaan Cumar oo ahaa suldaan taariikh iyo waxqabad weyn ee bulshada reer Somaliland oo dhan ay ku suntanaa. Waa dariiq lagu wada taagan yahay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, si gaara ehelkii iyo qaraabadii suldaanka. Ilaahayna Cawad khayr qaba ha ugu bedelo. Daweyn joognaa waa wax lagu cibro qaatay wey. Aadna mahadsanti.
Ilaah u naxariisto Suldaan Cumar. Waxaan leenahay Ilaah qabriga ha u nuuro. Waa dariiq xaq oo la wada marayo. Suldaan weyn buu ahaa, suldaan qaran buu ahaa. Qaraabadiisii, ehelkii iyo qarankaba Ilaahay ha ka cawl celiyo.
Geerida xanuunka badan ee ku timid suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, dhammaan waxaan ka tacsideynaynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhaqanka iyo bulshada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay ku sugan yihiin waan ka tacsideynaynaa. Wuxuu ahaa suldaan qiimo badan, wuxuu ku abtirsanayey dhaqan dheer oo aabiyi wuxuu ahaa, Allah yarxamuye, isaguna nabadeyntii Somaliland suldaan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa suldaan qiimo iyo qaayo ku leh dalkan oo wax badan oo nabadgelyaha ka shaqeeyey, intuu ku beegnaa wax badan ka qabtay. Ilaahay maanta hadday noqotay tiisii, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u ballaadhiyo oo u naxariisto.
Oo jannooyinkiisa qiimaha badan ku casuumo, ehelkiisiina samir iyo iimaan ka siiyo iyo dhammaanteenba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa geeri weyn oo culus oo uu inaga baxay tiir dhan oo tiirarkii dhaqanka ugu waaweynaa ka mid ah. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo hayey boqortooye weyn oo fac weyn oo ka mid ahaa rukumadii dhaqanka ee ugu waaweynaa ama silsiladihii dhaqankeenna ugu waaweynaa ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu insha Allah bismillaahi kariim, wuxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa oo samafal badan, nabadgelyada ka shaqeeya, samafalka ka shaqeeya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii jannatulfirdows inuu ka waraabiyo, uu beerbeeraha jannada ka mida ku casuumo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan iyo deegaamada Soomaalida inuu Ilaahay ka samir iyo imaan saadiqa ka wada siiyo. Addoon wuxuu ahaa khayr badan, cibaado badan, diinta aqoon badan u leh. Ilahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno dhammaanteenba samir iyo imaan saadiqa Allah inaga siiyo, shacab iyo dowladba, gudeeyo dibadba, reer Somaliland.
Wainaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland, ehelka, dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay dhammaanteen aan anaguna ka midnahay, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannatulfirdowsa ha geeyo. Shacabka iyo dowladda Somaliland waxaan leenahay samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaa weyne Ilaahay raajicuun. Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo. Suldaankana Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Saaka xalay markaanu maqalay in maanta la aasayo baan ka soo baxnay Jigjiga saaka. Waxaan leeyahay Ilaahay Somaliland oo dhan samiriyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Suldaanku wuu inaga wada baxay, isagana Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu maanta joognaa geeridii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo shalay uu xaqii u yimi, maantana aynu Hargeysa ku aasnay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawda min riyaad aljanna, Ilahay inuu jannooyinkiisa firdowsa uu ku casuumo. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo bahda dhaqanka oonu ka wada tirsanayn iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba guud ahaanba. Samri iyo imaan baan leeyahay dhammaantiinba. Geeridu waa xaq, waa xukun Eebe, waa xaqiiqina hor taalla. Dhammaanteenba waxaan nagula dardaarmayaa inaynu wanaagga ka shaqayno oo aynu xumaha iska nahiyno, wanaaggana aynu isfarro. Isagana maanta ducun ba inala gudboona. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wa innaa ilaahu raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Nin weyn baa ka dhintay qaranka. Waa maalin runtii aad baanu ugu tacsiyadeynaynaa cid kasta oo afka Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland, bahda dhaqanka, qoyskii iyo ubadkii iyo oridii ka dhintay. Ilaahay dhammaantood samir ha inaga siiyo. Nin weyn baa dhintay. Waxaan ku aqaanay diin jacayl, waxaan ku aqaanay dad jacayl, waxaan ku aqaanay isku wad.
Suldaanka suldaanku dhalay, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, ee maanta aynu aaskiisii joogno, waan u taxsiyadaynaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Suldaanka cusub ee la boqrayana waanu caleemasaarkiisa ka qayb gelaynaa. Ta tacsida aan ku noqda ee ehel iyo qaraabo, salaadiin iyo shacbiga Somaliland oo dhan, waxaan leenahay Ilaahay samir haddii ka siiyo. Shanta Soomaaliyeed wixii magaca Soomaaliyeed ku hadlay ee xalay u ducaynayeyna iyagana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo. Inta waddamada kale ka timi waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana socodkaa dheer ee aad soo gasheen ha idinka jisaa'i siiyo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii, cid walba, shacbiga Somaliland, kuwa Soomaalida ah, dhammaantood tacsi baanu u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu ku sugannahay goobtii aaskii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ahaa suldaan salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta Soomaaliyeedba ka suntan, oo ahaa suldaan aqoon-yahan oo akadeemiga ah. Waxaanu dhammaan ummadda reer ummadda afka af Soomaaliga ku hadasho dhan aanu ka tacseedaynaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Waxaanu kale oo aanu Ilaahay halkan uga baryaynaa suldaanka inuu qabriga u nuuro, camalkiisoo saalixa midigta ka saaro.
Raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Anigu weliba aad waxaan aqoon u lahaa intaanu suldaanka noqon. Waxa uu ahaa injineer chemical engineering shahaadad jaamacadeed ku soo qaatay. Muddadii Somaliland dib loo dhisayeyna wuxuu ahaa nin aad uga shaqeeya biyaha magaalooyinka iyo biyaha miyiga. Mashaariic badan baan garanaya oo ka fuliyey meelo badan oo biyogelinta uu aad uga shaqayn jiray. Wuxuu markiisii hore ahaa injineer ka soo baxay 1983-kii shahaadadda soo qaatay. Marka intaa hore aanu ahayn suldaanka nin samafalo uu ahaa oo samaha oo ka shaqeeya oo tuulooyinka biyogelinta ka shaqeeya. Marka halkaasaan anu ku garanayaa dee injineer Cumar baanu aqaanay. Marka dambena dee Suldaan Cumar buu noqdaa, Allah u naxariistee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisalaam Yuusuf Maxamuud oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, anigoo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida kuna socda magacii xukuumadda, waxaan u tacsiyeynayaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed oo maanta aaskiisii aan joogno. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin weyn buu ahaa oo shaqo badan soo qabtay. Maanta waxaan annagoo waftiya waxaan soo aadnay xabaasha suldaanka oo hadda aan joogno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno inuu siiyo haddii Ilaahay idhaa. Runtii qof weyn oo wuxuu ahaa geyiga Soomaalida magaca ku leh, shaqo badan qabtay, nabadoon buu ahaa, hawl badan soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inay ku samraan dadka Soomaalida ka soo jeeda deegaankan Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida. Waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, waa inaga wada baxay. Runtii nin weyn buu ahaa, taariikh leh, shaqooyin badan soo qabtay. Deegaanka geyga Soomaalida si guud aad iyo aad looga ixtiraam u ahaa, nabadoon buu ahaa runtii muxtarima. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo ummaddii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay uga tacsadaynaya oo tacsi u dirayaa geeridii ku timi, Ilaahay naxariisto, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo aan iqiinay ilaa heer, oo nin aad u wanaagsan, diinta ku wanaagsan, dadnimo wanaagsan leh aan ku iqiinay ayaan u tacsadaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii geeyo, ka waraabiyo oo u naxariisto.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo runtii ahaa suldaan samatalisa, wanaag ka shaqeeya, dadkas ku haya, in badan runtii aqoon-yahan ahaa, ehlu cibaado ahaa, dad isku wad lahaa. Runtii waxaad ka garan kartaa maanta inta qof ee aaskiis ka soo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxa ugu weyna ee inooga baahan yahay waa u duco. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fudeediyo. Dadkana runtii deni mas'uulu haaye intii wax ka tirsanaysa iyadana waxaan soo jeedin lahaa inay iyadana cafido, qabrigana Allah ha u nuuro. Suldaanka cusub ee xilkiisa la wareegi doonana Ilaah waxaan ka baryay isagana inuu Ilahay xilka iyo mas'uuliyadda uu qaaday u fudeediyo, muxuu ahaayey, xilkana Ilaahay ku asturo, isagana marxuumkana Ilaahay qabrigiisa Allah ha nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.